Dhakhaatiir caalamiya oo howlgal caafimaad ka waday dalka ayaa gaadhay magaalada Oog oo iyadu ka tirsan gobolka Saraar, halkaasi oo dhakhaatiirtaasi caalamiga ah ay ka bilaabeen howlgallo la xidhiidha daaweyn, dawasiin iyo weliba qaliilo kala duwan oo ay u fidinayeen dadka iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Dadka ku dhaqan degmada Oog iyo maamulka degmadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhakhaatiirtaasi, islamarkaasina tilmaamay in ay deeqdaasi caafimaad ee ay u fidiyeen ay ahayd mid waxtar weyn u geysanaysa, islamarkaasina ay u baahnaayeen.
Xilkeeda qaaday iskuna dayeyso in dhammaan degmooyinka Somaliland ee baahida caafimaad taallo wax looga qabto. Marka maanta waxaa nasiib u yeeshay degmada Oog. Dadkanu la kulannay waa dad ay ka muuqato inay u baahan yihiin caafimaadkii. Waxaana ku tusaysa markaanu soo galnay in markiiba laba qof oo emergency ah, gabadh uguba oo ilmihii u horreeyey iminka shaqadeedii la wado.
Caafimaadku waa wax qaali ah oo qaali ah, biniaadamku ma noolaan karo iyo nooluhuba caafimaad la'aan ma noolaan karo. Maantana waxaa nasiib u yeeshay degmada Oog oo maanta ay bilaabeen durtaba oo dadkii xanuunsanayey ay durtaba u bilaabeen. Iyo tixgelin wanaagsan aad muujisaan, maadaama volunteer laydinku shaqaynayo oo mas-uuliyiintaasi ay taraag dheer u soo galeen, in saacadaha aad ka faa'iidaysataan ayaan gobolka guud ahaanba u soo jeedinayaa.
Dhakhaatiirtan caalamiga ah oo muddooyinkanba iyagoo howlgallo caafimaad ka waday deegaanada kala duwan ee dalka ayaa hore u soo maray jiidaha gobolka Togdheer ku teedsan, halkaasi oo ay ka sameeyeen howlo la xidhiidha adeeg caafimaad oo salka ku haya daaweyn, dawasiin iyo weliba qaliilo kala duwan oo ay u fidiyeen dadka deegaanadaasi.